Haddii wax ku Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan laakiin meel walba dunida ka joogtaan. Marxabada cilmi soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan, weji furan, madaxa soo furan, lugaha soo furan, kusoo dhawaada. Waa ogahay madax furan ma dheli karta, laakiin qalbi furan aa dheli kartaa kaara, laakiin markaa furtid leebaa bis qalbigaas. Okay, maanta waxaan rabaa inaad horta waxaa ku rabaa channelka haddaad kusutaa kaliya wuxuu ku dhibay inaad subscribe, like, share and comment, wixii warbixin oo faalaadhan comment inaa noogu soo qortid oo la rabo in muuqaal lagaa soo sameeyo, hadday yihiin warbixin lagaa siiyo dalka Masar, hadday yihiin waxyaabo kale. Okay, maanta waxaan rabaa muuqaalkii hore oo aan soo dhigay badanaa dad badanaa commentii soo galay. Waxaan leeyahay part two ayaa ka sameyn doonaa insha Allah. Commentiyo badan ayaan hayaa, kuwaas ayaan rabaa inaan isla fara aqriyo, wasiyadooda aa ugu soo jawaabo. Haddii warbixin kale aad u baahan tahayna, commenti kale nagu soo qor. Keliya tan muuqaalka aad ka sameeyay maaha, mid kale hadaa u baahan tahay. Ileen muuqaalkan waxaa laga yaabaa adoon dhamaysanin inaad soo qorto commenti qof hadda reaction aad ka bixi rabo uu soo qoray inaad soo qorta laga yaabaa, laakiin dhameysoo markaa fahantid kabacdi soo qor. Wixii adiga u baahan tahay aan muuqaalka aadan ku arkin soo qor, kii horena sii daawo. Haddii warbixino kale u baahan tahayna commenti kaliya bis soo dhawow ku leeyahay. Horta magac ma sheegayo. Okay, qofkan wuxuu dhahay: sidee lagu soo tahriibi karaa? Okay, haddii aad joogto dalka Soomaaliya, horta tahriibka aad iyo aad ugu fudud yahay. Aadna imaato Masar waa uu kasii fudud yahay, aad tagto Libiya waa uu kasii fudud yahay. Horta aniga tahriib, horta inaad tahriibto laguma talinayo. Qof walaalaad tahay mustaqbal leh, laakiin stebyada la maro ayaan kuu sheegayaa. Haddii Ilaahay guurkaasi waa ka, hadduu guurkaas siinina Ilaahay iska dhaafa ku leeyahay, wax xumaan xun waaye. Okay, haddii aad tahriib rabto, dalka Soomaaliya kasoo bixisaa, Egypt aa imaanaysaa. Badanaa hadda soo galaya, dadka soo galaya Egypt waxay u badan yihiin dad tahriibayaal ah. 80% ama 70% waa dad tahriibayaal ah. Runta u sheegno, runta u sheegno, wax miya wax maaha, laakiin aad galay. Okay, tani waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: kaar qaxooti anoo haysan ma lii bedeli karaa mise dhibaato? Okay, kaar qaxooti Kenya haddaa haysatid oo Kenya qaxootihiisa aad kasoo baxday, Kenyadaas le ku ekaani. Inta waa masti inaad ka qaadatid kaarka kale UN-ka inta ka jiro. Ileen hal muhiimada ku siinaa: UN-ta ka jiro Kenya iyo UN-ta ka jiro Masar way kala duwan yihiin, kala system waa kala mawduuc waa. Laakiin muhiimadda waa in aad haddii kow UN kale aad iska diiwaangelisid UN-ta Masar, kaarkii hore qaxootiga ahaa oo Masar ama Egypt ahaa waa kasoo tagaysaa, ama Kenya ahay waa kasoo tagaysaa, kaas mid cusub aa qaadanaysaa. Ileen kaas haddii wax ku weysid, mid hore aa sameynaysid. UN-ta way kala duwan yihiin, taasaa rabaa inaan kuu sheego. Meeshaas uga baxa. Iskoolada dowladda ilmaha mala gashan karaa? Iskoolada dowladda waxaa jiro horta iskoola lacag ah iyo iskoola free ah. Iskoolka free waxaa kamid ah Azhar hadda oo ugu weyn aa ka jirto inay free tahay, ardayda free ku dhigtaan, luqadda Carabi lagu baro, kaas waa jirta. Laakiin iskoola kaloo private, iskoola kaloo dowladda oo lacag waa jiraan, qaar 1500, qaar 2000 waa ay jiraan. Waa geysan kartaa iskool gaartay, aa geysan kartaa iskool British xataa waa arkaan, waa geysan kartaa. Okay, qofkan dhowr mar wuxuu isoo weydiiyey: shaqo ma leedahay, shaqo ma leedahay dalka Masar? Haa, shaqo waa leedahay, laakiin shaqadeedu shaqa nacfi leh maaha. Runta run mugta, shaqa nacfi leh maaha. Okay, tusaalahan hadda kuusoo sheega, Soomaaliya markaad ka shaqaynaysid ama Kenya markaad ka shaqaynaysid, waxaa laga yaabaa bishii adigoon aqoon ama xirfad leyn inaa laga yaabaa inaad 300 ama 400 aa ku shaqaysid, ama 300, 200 xataa ku dhaho. Meeshaan markaa imaatid, haddii aad aqoon ama xirfad aad leedahay oo kale, waxaa laga yaabaa inaad ku shaqaysid 150 ama 100 ama 180 ama 200, ilaa iyo 200. Midka ugu weynaa gaarayo 400, ma fahamtay, oo meelaha waaweynka waa dowladda. Okay, haddii shaqa iska hoosaad ay tahayna $100, $90 meelahaas waay. Shaqa iska hoosaad maqaayadaha oo kale, meelaha oo kale waa Hoosaad waa marar muuqaal waa ka sameeyey, haddaa rabtid commentiga kusoo dhinac. Taas meeshaas oo gudbaa inaa fahantaa rajeynaa. Saaxiib, dhanka guurka ka soo hadal. Masaarida dumarkooda mala guursan karaa? Weliba Soomaalida isdhex galaan dhanka guurka. Okay, horta badan aniga ma arkin inta aniga aan joogo Masaari ama Soomaali isguursanayso. Okay, tusaalaha kuu sheegaya. Adiga Soomaali markaad tahay keliya waxaad raadsanaysaa Soomaali, naagtan Masriga waxay raadsanaysaa Masri. Ilan ajnabi ayaa kala tihiin, dad cunsuriyiin waa. Horta goormeeba horta guur iyo waxaas isla gaaraysa? Maba shukaansan kartid ba. Carabi haddaad taqaanaa ba shukaansan karinay. Adigoo ka waran macnaha oo ajnabiga ka waran, baktiga kuu soo qodaa saaman. Marka iska daa dumarka Soomaalida, fiirsa saaxiib, macnaha wax ka xun malaha. Okay, qofkan marar badan wuxuu isoo weydiiyey xaggee lagaaga soo xiriiraa. Su-aashan marar badan ay ugu badatay. Muuqaalkii horena waxaa u malaynaa inaan uga hadlay qof saan oo kale isoo qor xagee laga. Okay, profileka kor fiiri, profileka kor fiiri, waxaa ku qoran nambaradeeda WhatsAppkeeda, kan Egypt kan Soomaaliya nas jira wax dhanaa ku qoran. Meesha la tag keliya si oo nadiif waa ka arkaysa. Taas inaa fahantaa rajeyna. Walaal, kirada guryaha iyo iskoolada ka soo hadal oo mahadsanid. Kirada guryaha waa iska raqiis. Aniga waxaa laga yaabaa guriga aan deganahay inaan ku deganahay 6000 Zaaro Qoreesh waa, laakiin meelaha kale way kala qaalisan yihiin. Iskoolada, tan iskoolada haddii la dhaho, iskoola waxaa jira horta free ah iyo iskoola lacag ah. Taas waa hadda ka hor inaan ka hadlo umaleynaa. Okay, intaas aan ugu gudbaa. Iskoolada waa tahay. Kiriyaha guradana waa raqiis. Guri markaa soo qabsanaysa laba qol oo kale mise hal qol, farqi weyn u dhexeeyo. Tusaale, laba qol markaa soo qabsanaysid, waxaa lagaa rabaa deposit, waxaa lagaa rabaa dalaal, waxaa lagaa rabaa dhacdhac. Intaas ka badan ay noqonaysaa. Laakiin guri macaado qol markaas soo jaaranaysid ama sariir fadhi aa la jiifanaysid, waa iska caadi, wax normal waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyo hal cunug wadataa rabta inay waxbarasho, sidee ku heli kartaa waxbarasho? Ma heli kartaa waxbarasho ayadoo cunug teeda ku filan 3 sano cunug? Okay, waxbarasho way heli kartaa haddii hal cunug ay wadato ama laba cunug ay wadato, saddex cunug ay wadato, afar cunug ay wadato, way heli kartaa. Waxaan rajeynaa taas inaa fahantay. Waxbarasho iyo nolol waa ay helaysaa keliya iyada haddii lasoo biilay, laakiin shaqo inay raadiso ayaa sii daran. Meeshaan shaqadeeda waa iska dhib badan tahay. Okay, intaas rabinaa idinla soo socodsiiyo. Waana Cabdilcilmi soo noqdana sano xiisana. Waxaan leeyahay, haddaad ilaa heerka nala soo gaartay, dhanka commentiga kaliya fariintaada noo reeb. Wax kastoo aad jeceshahay mar walba muuqaal ayaa soo samayn doonaa insha Allah. Haddii halkan waxyaabo kale aad u baahan tahayna, in commentiga kaliya uu kuu furan yahay, sidoo uu kule gacmo furan aan kuu soo dhaweyna adiga, laakiin sida aniga gacmo furan kugu soo dhawey, adiga qalbi furan ku soo dhawey aan ku leeyahay. Ana Cabdilcilmi jalaalkaliya wuxuu kaaga baahan yahay subscribe, like, share, commentiga kaliya ayuu kaaga baahan yahay, wax kale oo kaaga baahan yahay malaha. Na gaarsiiya meesha aan rabno insha Allah, idinkana isgaarsiiya meesha aad rabtiin insha Allah. Ana Cabdilcilmi soo noqdana rano xiise leh. Goodbye.